لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء. لغتي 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 حرف به أتباهى، لغتي مجد لا يتناهى، لغتي علم يملأ فاها، لغتي فخر عز جاها. لغتي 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 لغتي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa kanaalka Weysaam inaga barata inuu idiin soo gudbiyo duruusii ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaan qaadanaynaa maaragtay maanta ikhtiyaaru zawja, haweeneyda doorashadeeda. Waa kitaabka wuxuu ku saabsanaa markiisa horeba ciwaankii aan ku jirno wuxuu ahaa waa guurka ayuu ku saabsanaa, gabadha doorashadeeda. Marka mundu an khalaqa Allahu Aadama, muddada Ilaahay u abuuray Nabiyullaahi Aadam, wa kataba uu qoray calayhi dushiisa an yaciisha inuu ku noolaado cala alardi dhulka uu ku noolaado, huwa asaga iyo waduriyatahu awlaadiisa, min bacdihi gadaashiisa. Wazawaaju guurka amrun waa arrin daruuriyun oo daruuri ah markaa loo baahan yahay, liistimraari alxayaati nolosha si ay usii socoto, xaytu meel yashcuru uu dareemayo alrajulu ninka bilxaajati baahi uu dareemayo ila almar'ati haweeneyda u baahan yahay, wa tashcuru ay dareemayso almar'atu haweeneydane bilxaajati baahi ila alrajuli ninka ay u baahan tahay. Fakilaahumaa labadooda yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ila alaakhari midka kale. Faatacaamu cuntada iyo washaraabu cabida iyo wasakanu guriga laa yugnii can zawaaj, intaasi qofka kama deeqayso guur ah, laa yugnii kama deeqa, laa yugnii ma deeqaayo can azawaaji guurka ayaa leedahay. Wahada marka kan daliilun wuxuu daliil u yahay calaa ahamiyati zawaaji, zawaajka guurka ahamiyadiisa, ahamiyadda uu leeyahay, alladii kaasoo laa yanbagii aysan habbooneen, alladii kaasoo laa yastagni aysan markaasi laa yastagni uusan ka deeqtoomaynin dheh canhu xaggiisa caaqilun nin caaqil uusan ka deeqtoomaynin. Alislaamu islaamkii yasmuu bizawaaji can alxayawaaniya, yasmuu wuu kor noqonayaa bizawaaji guurka ayuu oo ku kor noqonayaa can alxayawaaniyati xayawaannimada guurka ayuu kaga kor noqonayaa. Wayajcaluhu wuxuu ka dhigayaa itisaalan xiriir kariiman oo wanaagsan bayna alrajuli iyo walmar'ati. Islaamkii wuxuu ka dhigayaa ninka iyo naagta xiriir wanaagsan ayuu dhexdooda ka dhigayaa guurka. Xiriirkaas marka yunaasibu munaasab waa karaamata alinsaani, insaanka karaamadiisa, iyo wa fadlahu fadligiisa calaa saa'iri almakhluuqaati makhluuqaadka intooda kale ka wanaagsan waana ka karaamo badan. Wayuxaqiqu almacaaniya alinsaaniyata, wayuxaqiqu wuxuu sugayaa islaamkii waaye almacaaniya alinsaaniyata almaqsuudata, macaanida oo insaaniga maqsuudata loo qasdaayo min azawaaji guurka looga qasdaayo, guurka waxyaabaha loogu dan leeyahay ayuu markaasi sugayaa macaanidiisa. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay wa min aayaatihi aayadihiisa waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacaala an khalaqa lakum inuu idin abuuray idinka dartiina anfusakum min anfusikum aswaajan, anfusikum min anfusikum naftiina maaragtay oo qaab ka mid ah aswaajan inuu idinkaga abuuray, litaskunuu si aad markaasi ugu xasishaan ilayhaa aswaajtaasi. Wajacala baynakum dhexdiina wuxuu dhigay mawaddatan kalgacayl wa raxmatan iyo naxariis. Ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ina fii dalika kaa waxaa ku sugan laaayaatin aayado liqowmin qoom ayay ugu sugan tahay yatafakkaruuna ku fikray. Ikhtiyaaru zawjati zawjada doorashadeeda ahamu marxalatin waa marxalad mid ugu muhiimsan qabla dukhuuli intoonan qabla dukhuuli fi lxayaati azawjiyati, qabla dukhuuli gelidda ka hore fi lxayaati azawjiyati nolosha guurka la galo. Dalika kaasi liana azawaaja guurka raabidatun waa isku xir ama raabidatun waa xiriir wathiiqatun oo maaragtay adag, wa calaaqatun waa xiriir insaaniyatun insaani ah, wa camaliyatu alikhtiyaari camaliyadda doorashada taxtaaju waxa ay u baahan tahay ilaa juhdin dadaal lilcuthuuri si loo helo cala ashariiki almunaasib shariiga munaasabka si loo helo. Shariik waxaa la yidhahdaa qofka max kula wadaagaya. Marka ninka wuxuu raadinayaa gabar markaas nolosha la wadaagto, gabadhina waxay wada raadinaysaa nin ay la wadaagto nolosha. Wakhtiyaaru zawji zawjka doorashadiisa iyo aw zawjati zawjada doorashadeeda, ninka doorashadiisa naagta doorashadeeda waa khudwatu min ahami alkhuduwaati, khudwatun waa tallaab Min ahami alkhudawaati, tallaabooyinka ugu muhiimsan, allatii taasoo yatakhiduhaa uu qaadanayo alinsaanu insaanka fii xayaatihi, noloshiisa uu ku qaadanayo. Fa ina man yakhtaaruha arajulu, naagta uu dooranayo ninka, fa ina man, mantaas hore waxay ku dhacaysaa waa dumar. Fa ina man, naagtii, yakhtaaruhaa uu dooranayo arajulu ninka, litakuuna si ay u noqoto shariikata xayaatihi, noloshiisa midda la wadaagayso, satakuunu waxay ahaan doontaa taasi juz-an qayb oo minhu asaga ka mid a, wa umman hooyo ayay noqon doontaa liawlaadihi carruurtiisa, wa rabbatan ayay noqonaysaa mid maamulayso libeytihi gurigiisa maamulayso. Markaa wadaca alislaamu, islaamka wuxuu uu dejiyey qawaacida, tiirar, aasaas ayuu dhigay, liikhtiyaari zawji, zawjka doorashadiisa, wazawjati, zawjada doorashadeeda, alsaalixati ee wanaagsan. Facalaa sabiili almithaali, tusaale ahaan, fa ina ahama sifatin, sifada midda ugu muhiimsan oo lizawjati zawjada la sifaynayo, an takuuna waa inay naqataa daata diinin, diin mid u saaxiib ah, yadfacuhaa ilayha, yadfacuhaa ilaa adaa'i alxuquuqi alatii calayha, yadfacuhaa uu ku riixayo diinkaasi ilayha ilaa adaa'i alxuquuqi, xuquuqdii gudashadeeda, allatii xuquuqdaasoo calayhaa dusheeda ahaatay, wayamnacuhaa ka reebaya min dalabi maa laysa lahaa, waxaysan lahayn inay codsatona ka reebaya. Diinka ayaa ka reebaya waxay ayada u bannaan iyo waxaan u bannaanayn ayaa markaasi diinkaasi faraysaa, wayna ku dhaqmaysaa markaa. Wa fii wasfi almar'ati, haweenayda tilmaanteeda, alsaalixati ee wanaagsan, yaquulu Allahu jala jalaaluhu, Ilaahay wuxuu leeyahay: fasaalixaatu, gabdhaha wanaagsan, qaanitaatun waa kuwa adeecayo raggooda, qaanitaatun ay mudiicaatun, xaafidaatun waa kuwa xifdinayo, lilgaybi, qaybka xifdinayo, bimaa kii xafida Allahu, Ilaahay waxa uu ku xifdiyey qaybkaas uu xifdinayo markaa. Wa fiiha waxaa ku sugan, yaquulu wa fiiha dhexdeeda yaquulu rasuulu sala Allahu alayhi wasalam, وفي وصف وفي صفة المرأة وفي وصف المرأة الصالحة laga sheekeynaya, salawaatu ullahi calayhi, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: tunkaxu lmar'atu, haweeneyda waxaa loo guursadaa, limaaliha, lacag maalkeeda, walixasabiha iyo sharafkeeda, walijamaaliha quruxdeeda, walidiiniha diinteeda. Afartaas mid ka mid ah loo guursadaa, wax kale ma jiro. Fadfar marka afartooda haddii marka meesha ku kulanto, fadfar markaasi ku liibaan, bidaati diini, diinta midka u saaxiib ah, taribad yadaaka, gacantaada markaasi ha carowdee amba ha boorawdo. Wadaatu diini, gabadha diinta u saaxiib ah, yadma'inu ilayha alqalbu, qalbiga ayaa ku xasilaya, waya'manuha almar'u, qofkina wuu ku aaminayaa, calaa nafsihi naftiisa, wa maalihi maalkiisa, wa calaa nafsiha ayada nafteedana aydan sidaas oo kale wuu ku aaminayaa. Waalmar'atu, haweenayda, laa yanbagii uma habboona, lahaa ayada, an taqbala in ay aqbasho min azawaaji guurka, cafwan, an taqbala in ay aqbasho min alaswaaji ragga, waa min alaswaaji ragga oo guursanayo inay aqbasho uma habboona, ilaa man qof maahine, huwa mankaasi calaa khuluqin wa diinin, dabeecad iyo diin leh. Yaquulu rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu leeyahay, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee: idaa ataakum hadduu idin yimaado, man qof hadduu idin yimaado, tardawna khuluqahu, macnaa dabeecaddiisa aad ku raalli tihiin, iyo wa diinahu diintiisa raalli aad kaga tihiin, fazawijuuhu, u guuriya ninkaasi. Ilaa tafcaluu, haddaadan samaynin, takun waxaa ahaanayso fitnatun fitno, fi lardi ardada, iyo wa fasaadun fasaad, cariidun ay ballaaran. Wa cala alwaliyi, weliga waa qofka maaragtay walaayada haysta, waay aabbaha amba awowaha waaya iyo wixii la mid a markaa, an yasta'dina inuu idan ka dalbo, idin weydiisto, mawliyatahu, gabadha walaayadeeda oo haysto inuu idin weydiisto waay. In kaanat hadday tahay bikran, hadday bikro tahay waa inuu idin weydiisto ayaa sunaa. Wayasta'miruhaa, wuu ka amar dalbayaa, in kaanat thayiban, hadday thayib tahay amar ayuu ka dalbaya, yasta'miruhaa. Wa min ahami sifaati man yakhtaaru alrajulu zawjatan lahu, wa min ahami sifaati man, naag sifooyinkeeda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, yakhtaaruha arajulu ninka uu dooranayo, zawjatan macnaa xaas, lahu asaga, an takuuna waa inay ahaataa daata khuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan mid ah, fatuxibu jecel zawjaha ninkeeda jecel. Wa fii dalika kaasi yaquulu rasuulu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa wuxuu leeyahay, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee: tasawaju lwaduuda, gabadha aadka waxa u jecel guursada, macnaha jecelka badan oo ninkeeda jecel, waduud waa gabadh macnaa jecel badan waa.
Hala guursaduu leeyahay gabadhaas jacaylka badan. Wazawjatu alcaaqilatu, gabadha maaragtay caaqilada ah, xaaska oo caaqilada ah, daatu lkhuluqi alxasan, dabeecad fiican leh, watarbiyati alxasanati, iyo tarbiyo wanaagsan leh, tucaamilu zawjaha, ninkeeda waxay kula mucaamulanaysaa, ay kula dhaqmaysaa, mucaamalatan xasanatan, oo dhaqan fiican, watuxib watujanibuhu, waxay ka fogeynaysaa, almushkilaati, dhibaatooyinka way ka fogeynaysaa. Nacam. وبعد موافقة كلا الطرفين على الآخر، بعد موافقة كلا الطرفين، labadii طرف, labada dhinac waaye, markay iswaafaqaan, markuu waafaqo cala alaakhari midka kale, labada dhinac mid ka mid ah midkooda hadduu waafaqo cala alaakhari midka kale hadduu waafaqo waaye, oo iyo wadmi'naani, wa bacda kila muwaafaqati kila طرفين cala alaakhari, iyo wadmi'naani axadihima, midkooda xasiladiisa, ilaa shariiki xayaati uu ku xasilo, abaaxa alislaamu, islaamkii markaasi wuxuu u baneeyey lilkhaatibi, qofka doonaayo, iyo walmakhtuubati, gabadha wax doonaysa, an yaraa, inuu arko, axaduhumaa, midkooda, alaakhara, kan kale. Markay naftooda qoy ku xasisho, ay kusoo heshiiyaan kadib waa in la arkaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa khadaba axadukum, midkiina hadduu doonaayo, almar'ata, haweenayda, fain istadaaca, hadduu awoodo, an yandura minhaa, inuu fiiriyo, ilaa maa kii uu fiiriyo, yadcuuhu ilaa nikaaxiha, guurkeeda ugu yeerayo, falyafcal, ha sameeyo, ayuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waa sidaa marka. Nacam. Hada wallahu aclam. Halkaas ayaan ku reebnaa. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.